Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Io soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Akhyaarta sharafta leh, dhinac kastoo iga dhageysanaysaan, qolalka hoose, channelka, dhiirigelinta waa halkeedii. Soo dhawaada. Iska subax subax waaye, barqo barqo waaye, barqo wanaagsan. Welcome. Ani Maamo Waana waaye, si guud si gaar welcome waa idin leeyahay. Haye, maanta waa maalintii cashir bixinta. Cashir igu raagay sharafle waxaa layihi shaqadii Alla ku badiyey. Cashiro badanoo waxaa jira aanan soo daynin oon raba maanta inaan oodag soo qaado. Dhiirigelinta ku nasta, hadalka hadalkala dhexbaxa. Horaa waxaa loo yiri hadal haay kii wax kuu taraaya haay. Meeshaa meel dhegeysi waaye, meel dhiirigelin waaye. Haye, meel saaxiib, meel ducana Allah ka yeelo. Kow, qolalka hoose intiina memberka ahne waa meel nafaqa laga barto. Okay, marka hadalka uu ku dhaco, dheefta ku dhaqaaq le waa. Haddaan dhaqaalaha ku reebaynin, hadduu ku reebana Allah kuu kaalmiyo. Horey Soomaali waxay u tiri: "Bun haddii la waayo, bedelkiisaa la helaa." Waa ku faraxsanaa inaan idin dhiirigeliyo. Soo dhawaada, welcome. Maxaan idin wadaa? Clipka hore waxaan ka hadlaynay xagga burooyinka, wixii u roon dheeftiisa jidkay kusoo jirtaa, gacalkee layska boobin. Insha Allah hal maraa rabaa inaa dhax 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 asiishalka siiyo. Soo dhawaada, welcome. Hadda waxaan wadaa ka sheekeeya ugxaanta daciiftay, ka sheekeeya walaalaha ugxaanta ay daciifka tahay ee weliba lagu sheegay, ee lagu caddeeyey, ee loo confirm gareeyey baan rabaa inaan arrinkaas wax ka dhaho. Member haddaad tahay, as usual, dhagtaa ku taagnaato. Clipkan iyo waxaan soo raacin doonaa adeega, maadaama inta fadhidaan xagga kalena aa wax ka sugtaan, clipkaana soo raaci doonaa. Marka clipkan ku nasta, si fiican hadalka u rogroga, just in case qaarkiin ah isa soo baari doontaan. Bal wixii idinka anfaco oo dhiirigelina kala baxa. Ilaa markaa shaqaysanaysid oo dhakhtar ballansanaysid ood akhbaarahaaga raadinaysid, adaa lagaa rabaa. Hadhow baa ka sheekeyn doontaa: waxaanaa daciife, raximaasaane, caada mahaayo, kanaa kana kooa ka ah. Ila garo dabiibii dadaal, waddada loo maro waa dheer tahay. Allaha soo howl dhaweeyo, meel sok Allah naga siiyo, aamiin. Inta dhiirigelinta dhegaysato, soo dhawaada, welcome, si guud iyo si gaarba. Ka sheekeeya ugxaanta, waayo ugxaan la'aan Ilaahay baa bixiye, waa sasaanka owlaad la'aan. Waxaa jira dad riximka dhuumankiisa uu ka xiran yahay, laakiin dhalay intay dhali karaan. Waddaday u mareenna waxay tahay luuqluuq. Okay, luuqluuqay u mareen, IVF ay u mareen, treatment ay qaateen, waa laga tanasulay arrinka loo yaqaano si dabiiciya in ilmo loo dhalo, because haddee ugxaanti uu soo tufo fallopian, maxaan ku rahdaa, ovaryaha, fallopian tubekia xiran, dhuumankia xiran, waddo isbaaro la dhigo, ciidan la dhigo, ma mari kartid lagu dhaha, intee ka baxee meelne. Marka haddiise wax soo maraba waddadii lahayn, hadday furan tahay iyo hadday xiran tahay, maxaa nooga howla ayaa u baahan? Wax u baahan male, because waddadii way waahanaysaa, laakiin ukuntii soo mari lahayd maba lahaayaba. Marka ugxaanta daciifka baan ka sheekeynayaa, adinkana aa ka sheekaysiina. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Waa markii aan lasoo kala bixi jiray howsha la dhaho ha baqanin, don't be scared. Yes, ugxaan daciifa dabadeed Ilaahay qofkuu siinayo way u kortaa, laakiin maxay u baahan tahay? Boost, kobcin, koolkoolin, hadal hayn, howsheeda oo la daba socdo. Haddaad dhagta ka maqasho, dhakhtar baa beri u tagtayoo ugxaantaa ku daciifa ku yiriyo, hadalka meeshaa ku maqashaa ku dhaaftay, lag inaad dan ka lahayn camal. Halo, ugxaanta waa ilmahaagii. Maanta haddaa ilmo dhasho, sooma korinaysid waaligaa iyo Allahaa ilmahaa adigoo isdaba socotiin. Wax kastoo idin dhex maro, wuxuu kuu yahayba, wiilkuu ahaa, gabar kuu ahaa, laba kuu ahaa, saddex kuu ahaa, waxay noqotaba, ilmaha intuu nool yahay adna aa nooshahay, da waa ilmahaagii, waa hilibkaagii, waa wadnahaagii, sax? Hooyo lagama weynaadaa la dhahay. Marka Ilmihii wixii ukuntii ilmo kuu noqon lahayd haddii uu damage ka jiro, maxaa talaa? Ogow, cararayaasha Xaaji Macowna waa ilmahaagii, waa ilmihiisii, waa ilmihiinii. Xaaji Macow lagu yiri cararayaashaada waa daciif ama waa damage, waa abnormal. Ilaahay baa ilmaha bixiyo. Ukun lagu yiri waa daciif, ukunta sida tusbixiya warwareegtaaye baa waxaa dhici kartaa hal xabo oo nabad qabta oo wax dhibaataa aynan arag ina Ilaahay ilmo kaaga gunto. Ma aha inaa adiga dhan caafimaad qabtid, ogoyaa. Tusbixi dheeraay baa Ilaahay dhowr xaboo nabad qabta kuugu dhex daray. Okay, marka Ilaahay baa garanaa jirka siduu u shaqeeya. Waxaan wadno waa dadaal. Waxaan ka sheekaynaynaa ugxaanta daciifka sidee la yeelaa. Dabcan hadday ugxaan daciif tahay, caafimaadka jirka oo dhan inuu nabad qabo waa loo baahan yahay, because ukunta aduu Ilaahay kaa soo sarifa, adayna kugu taxan yihiin. Gabdhuhu way ku dhashaan ukuntooda oo dhan, lifekooda oo dhan waxay ukun isticmaali lahaayeen way ka buuxaan. Marka hooyadeed laga soo hoos qaadayo ay baby taa, ukunteeda oo dhan ay wadataa haa la dhahaa. Ragga saas maaha. Ragga hadduu 20 sano gasacadaha garaacayo oo wax cararayaala laga waayay, maalintii dheef loo bilaabo ayuu inuu koriyo bilaabayaa. Nin walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Saas haddaan waxba looga qaban oo maalin kasta qaabdaro, balwad, sigaar, jaad, cuno qaldan, xanaaq, dheerfis, calool taagan, bakteriya oo dhan, rafaad iyo macalgabow iskugu darsooma, yaas waa laga yaabaa ninkaa inuu saa ku galbado asoon weligiis fursad dadaal helin. Gabdhuhuse saas ma aha. Mar kaste millions of eggs aa kugu jiro ama ukunaa kugu jirto, laakiin wax la imow. Haddaadan nafaqo bilaabin oodan weygaaga wax ka bedelin, iyadana ma korayso, weligeedba milyana ku ahaato. Haddii xataa boqolaal ukuma damage ay kasoo horeeyaan, sida gabdhaha haysta polycystic ovarian syndrome ama gabdhaha haysto fluid containing ovaries like brobiyoodka kala haystaan, haddaan wax loo qabanin, saasunbaa layskula daxalaysanayaa ilaa howlgabka menopause ka yimaado. Kabacdina hormoonkii la rabay inuu active noqdo oo caadoodo oo xaameeyo waaba laga tanasulaaba. Marka inaa micnaha wax ka fahantiin way fiican tahay. Intiina dhegeysiga ku xiran, dhiirigelinta ku xiran, intiina dhoodhoojinta ku xiranna, dheefta raadsada waa tan ahay. Cunacaba caafimaad Allah idinkugu dara. Marka wax walba wadaa loo maraa. Ugxaanta daciifkaan ka sheekeynaynaa. Hadday daciif tahay, maxaa talaa? Qof walba wuxuu cunoo ciidamiyaa. Fikradahaada bedel, ducadaada badi, anfacadda afka aa ka cunto badi, waxyaabaha kobciyana raadraac. Qolkan haddaa member ka tahay ugxaan kobcinta, wax allaala wixii kuu kobcinaya kuu soo gelaayo. Qaarkiin qolkan qolaan ahaynaa jiro oo la dhaho caawinaada cararayaasha ama sperm healthka. Adinka xaas ma tihiin, ma arki kartiin qolkaas waxa soo galo, laakiin waa the same thing. Okay, gabdhaheena xaaska xaggana fadhiyo, intana fadhiyo, so waa the same thing. Haddaad videoga xagga ku aragto, inta ku aragto, same waayo. Wixii ugxaanta u roon ayaa badina cararayaasha u roon. So waxaan ugu talagalay inay ninka xaaska ama gabadha xaaska iyadii ninkeeda isla samaystaan, isla cunaan, isla cabaan, wadada isla wada maraan. Okay, so wixii baa kala yara duduwan sometimes, ama waxa lagu dardaraa kala duduwan, laakiin wixii waa isku mid. Haddadaa guri degan tahay, ninkaagan banaanka u seexdaa, asna soo guriga ma seexdo, waa same. Haddaa qada karido, soo asna ma cunaa, adna ma cunaysid, waa saas oo kale. Nafaqada qaar labadoodaba way anfacdaa. Taas waay dad badan ee u arkaan easy inay pregnancy ku qaadayaan. Ilaaha u sahlay, laakiin waa isla jaan qaadeen. Kawar hadduu qof caytama, qofna ammaantama, qof habaartama, qofna duceyna, khilaafaa imaanaa, sax? Laakiin labada qofood hadday wada duceystaan, beautiful. Labada qofood hadday is habaaraan, ka alla magan, meeshaas halaagaa yaallo. I love you so much. Ha ka nixinina ugxaan daciifa, just wadaa loo maraa le. Haddaanan qofka dabeecad qalqal aynan dhibaynin, Sida maaragta inaadan waxba quurin, gacan adeeg, ma wadwadi karo, qaalisanaa wuxuu badanaa wuxuu, haddaadan waxaa ku meemeereysanaynin ood leedahay hore ii wad, hore ii wad, hore ii wad, then yeah, ugxaanta way kortaa. Laakiin dheefay ku koree, beer ninkii beerto, waraabiyo, cayaanka ka ilaaliyo, amiraha insha Allah ka gurto. Waxaadan adiga samaynin see ku sugay? Maanta ka hor haddaad shaqaynin, lacagna aa u baahan tahay. Haddaadan guriga nadiifin, guri qurux badanna aa u baahan tahay. Xisaabtan wax kasta waddaa loo maraa. Markaad duceyso, Ilaaha ka sugay kheyrka, sax? Ilaahay inuu adna ajir kuugu bedelo ducadaada, waa caytami karte. Saasoo kale waa. Marka dhakhtarka haddii loo tago oo la rabo ugxaanta in la baaro, haddii la baaray wixii ka soo baxay waa inaa og tahay. Ugxaanta size ay ku socotaa ama follicle size waxay ku socotaa hog, okay? Wax yar, wax medium ah, wax weyn. Zaa'id inay u weynaato maha, zaa'id inay u yaraato maha, meel dhexaadaa loogu talagala, size ayna leedahay, okay? Ugxaantaadoo 3 iyo 4 iyo 5 iyo lagu sheegay, then ilmo lagama qaado, waa low, okay? Low quality. Qualitygaa sii kala baxo, marna waa low oo waa yar tahay, waa small, marna waa damage, okay? Way daxalaysatay. Wixii loo cunaya, wixii loo cabaya, wixii loo sameynaya, adba ma sameynin. Maxaa iga damage-eyey? Bariisii baasta kaa damage-eyey, waxaan isku daldalnaa kaa damage-eyey, fikradaha kaa damage-eyey, caloolaan la bixinaynaa kaa damage-eyse. Xisaabtan gaalka dilay tiri Soomaali gartiisa si ugxaanta kaa daciifka abay waxaa sameynaysay. Markaa aan qaxwo qaraar iyo shishimo iyo rig isku siinaynay, kackac iyo malawax iyo xalwo rig isku siinaynay, biskutka aan shaaxa ku daadaaranayna, sabaayadda aan laabanayna, suqaarka gaduudan iyo adduunya aan cunaynay, hilibka gaduudan laga sameeyey, ma xisaabtamaynin jirkaaga damage ku socdo. Ya gasaca shaanida iska furo, caana booraha iyo soya milkigaaga waxaaga iska cab, maalin walba waxaaga waxaa ka bedelin, xanaaqaaga rig, bariiskaaga rig, baastadaada rig, lasaanyadaada rig, makaroonigaaga rig. Ha socoto, ha socoto, ha socoto, ha socoto. Maalin maalmaha kamida maxaa tiri? Ah, ilmihii hakad baa iga galay, ilmaha waa iga soo qubtaan, uurkii ma sidi karo, kanka dhadhadha, bal aan soo baaro. Haddaa soo baarto ugxaantaada waa daciifaa lagu yiri. Taas waa la meereysanaysa. Kow, xageen wax ka bilaabaa? Waddo isbedel fikradahaaga, cunadaada, biyahaaga, ducadaada, uumitadaa cuntid, qada, quraacasho, fitamiinaad, wax walba u wada fiican raadi. Qarash hur, waqti hur, dantaadi waaye. Haddii kale dhag jalqa u siinin, mar dhowaa laga tanasulaa. Meeqa sanaa jirta horta? Ya haddaa ugxaan daciif lagugu sheego adoo 31, 32, 33 meelahaasa, gabar yaraa tahay. Haddaad dadaali kartid dadaal. Adoo gabar da-weynoo 40 plus, ugxaan daciif haddii lagugu sheego, fadhi kuuma yaalo, ku dhaqaaqa ma ka dhaqaaqa la dhahaa sheekadaas. So maanta maxaan ka sheekeynaynaa? Ugxaan daciif. Dheefteeda jidkay kusoo jirtaa. Member haddaa ka tahay qolkan ugxaan kobcinta, ha nixinina. Marka saasaa idiin lahaa, idiin dhahaa, howle loo baahan yahay, duca dabadeed howl. Dhexda ma kuu xirantaa? Haa. Dheef ma gadan kartaa? Haa. Ilaahay talada u daa, dhuudhuuji naftaada. Gabdhaha qaar waxay dhahaan waa farxay, levelkeedii isbedelay, dhaladhaladii aan dareemay, testigii aan weligay weyn jiran xataa arkay, dhakhtarkii wuu ii ammaanay sizeka folliclekeyga inuu koraayo. Mama, thank you, thank you, thank you. Wadaday mareen waatanaa. Tanasul, buuqa tanasul, dhafarka tanasul, cunto xunka tanasul, isku soo kordhi waxa fiican. Waxa kalena adi lee diidi karo. Haddaad diidin waa daba soco kartaa. Maxsuusta gooraan lisaayan qac ka siiyey. One of my favorite meal waayo. Cuntooyinka ugu jeclaha Soomaalida ay kamid tahay waxay karsadaan. Of course Talyaaniga kolley laga bartay, laakiin yeah, lasaanyada iyo macaroni and cheese iyo kabaab iyo burger burger iyo abaydhuuntaas wax oo yaa dhadhankeeda fiicantaa dhig in laga sii waa la wada jecel yahay, laakiin waa laga kala cararay. Maxaa looga kala cararay? Faa'iido ma leh. Cholesterol.com adi dhan isdaba maraysid. Marka xisaabtama, wax kasta waxbaa keeno. Dhiirigelinta saa ugu xirantihiin waa ku mahadsantihiin. Qofkii ii duceey kheyr Allah isiiya, qofkii channelka si booda kheyr Allah isiiya, qofkaas si boodana dhib male. Adi lee dhageyso, cindigaaga la kaasho, Ilaahay la kaasho, dhaqaaq waa inoo yeeka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. I love you so much dhammaantiinba. Inta dadaasho caafimaadkooda dhexda u xiratay, Ilaahayna ka baryaysa wax kheyrla Allah idin siiyo. Dabcan waxa aan ka hadlaayo ibni aadan ma hayo. Haddaan maanta kumanaan dheefa ku baro, ilmahaaga ma keeni kara adduunka. Awood Ilaahay bay u sugnaatay.
Inaad saas wax u fahantaanna aniga waa jeclahay, inaad relax noqotaanna waa jeclahay, sababta oo ah markaa og tahay Ilaahay inuu waxaayo, Ilaahay inuu wax ku siin karo, ibni aadan inuuna waxba kuu haynin, waa qaboobe. Dhakhtaraa u tagtay, ilmo kuma siin karo. Dhakhaatiirtan westernka, dadkaan islaamka ahayn, heer waxay isla gaareen gabar ilmo dhali weyday ukunteeda in laga tanasulo oo la yiraahdo egg donation waxa loo yaqaano, ama ukun gabar kale in lagu siiyo ilmo ku dhal. Caqli ma aha. Diinteenna waxaa ka xaaraansan waad ogteen, soo maha? Ilmo aa iska dhasho bilaa nikaax, ilmo dadow waa korin kartaa, laakiin taas waa markaad Ilaahay dartiis u korinaysid. Maaha in jirkaaga lagu dhex ridaayo shahwo aan shahwada ninkaaga ahayn. Waad ogtihiin taas ma la ogolo diiniyan. Ukuntana waa sidoo kale, ninkaaga inuu aabbo u noqdo gabar aan nikaax ugu jirin ukunteeda ilmo lagu dhalay, taas waa khatar. Please and please and please, I know markay ilmo la-aan ay jirto desperate la noqdaa. Dadka qaarkood waxay isku dayayaan gabadha walaashooda ukunteeda inay ku dhalaan. So aniga dhiirigelin ma lay weydiisto oo su-aalo badan ma lay weydiiyo oo arrimo badan gabdhuhu igalama tashtaan. Talawaatii Ilaahay. Mararka qaar waxay isku dayayaan inay ukun ka soo qaataan walaashood. Walaashaa kula dhalatay ee laxmiya ukunteeda ilmaha ninkaaga ma ka dhali karo. Adoo dhimatay ninkaaga ka allamagan, gabadha oo xaaska oo marxuumad noqotay oo dhimatay xigsiin waa loo siin karaa walaasheed la dhalatay, ama ha ka weynaato ama ha ka yaraato, se ilmaheeda usoo dhex fadhiisato ee ilmahaasi koriso, ninkana ilmo ay isku dhalaan. Soomaali dhanaasaas ku taagan. Wiilkana way dhacdaa, ugu dumaalaa, gabadhana xigsiinaa loo siiya, taas way dhici kartaa. Laakiin adoo noola walaashaa kaa yar ukumaheeda inaad tiraahdo waa rabaa, ama ninka ku qabo inaad tiraahdo gabar kala guurso, ukumaha iga sii, taas orod wadaadada soo weydiiyey. Dad badanaana i weydiiyey, mar kastana waa iloobaa. Khatar waa. Ilmaha ee gabadhaa dhasho waa korin kartaa, hooyo uma tihid, laakiin waxaa u tahay hooyadii labaad. Ninkaagaa dhalay, ilmo aa dhib la-aan dhashay waayo. Gabadhana waa lala kori karaa ilmahaas dhib la-aan uu dhalay, salaadkama jibiyo, waad ogtihiin. Iyadana waa kori kartaa ilmaha, salaadkaama jibiyaa, ninkaagaa dhalay. Ama weynaan ku kori ama sabi ku kori, laakiin mana soo xadi kartid, ukuntana ma ka sasaba kartid gabar maskiina oo ma dhihi kartid ukunta haysiiso, nikaaxi ninkeyga waaye. Ilmahaas adiga waxaa tahay mashiinka loo yaqaano ovenka ama halka foornada loo yaqaano cunto la gashtayaa tahay. Diintana waxay ka qabtay aniga moogi in dhiiggaaga la dhexgeliyo ukuntaas gabadhaas, canugaasna adiga ma dhalin. DNA haddii laga qaado gabadhaasaa dhashay. Adilee shaqaale ah, adilee daalay, dembina hadduu ku jiro wadaadada soo weydiiye. Ani taas ma ka hadli karo, waayo ilmihii waa nikaaxiisii, gabadhaas nikaaxiisii waa. Laakiin ukuntii adi mar walba ogo ukuntaadi maha, adoo ukuntaada korin karo. Geed dheer iyo geed gaabanaa loo fulaa dantaadaa la dhahay. Masale eeyaa laysla tegay, maqaar eeyaa laysla tegay. Maxaa ku diiday inaad dhuuntaada qoysatid, Ilaahay baridid, sadaqa la baxdid, Ilaahay aamintid? Ilaahay hadduu ku siinaayo wuu ku siinaa, cid lagala tashamaa, wuxuu Ilaahay ku siinaa, sax ahaa. Marka waxaa ka tanasulaysid oo diidaysa inaad ka tanasushid, ma cunto macaana, ma buuqii qayla, ma dhafaraa? Ukun waa la kori karaa, laakiin tacabaa kaa gala. Intaad gabar kale ukunteeda daba ordi laheyd, adiga caafimaadkaaga daba orod. Intay rabtaha kugu qaadato, laakiin haddaan warkaa dabageeya, waxaa la yidhi Ilaahay baa wax og. 10kii sano oo cimrigaba hal sanaa la rabaa. 40 jir haddaad tahay oo maanta aa baraarugtay oo istiri ukuntaada u kac, caafimaadkaada u kac, caadeyntaada u kac, waa inaad dhag la qabta, miir aadan lahayn. Ilaahayow, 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 24 saac, 24/7, 7da maalmood isbuuca, 4ta isbuucoo bisha, 60, maxaan ku rahdaa, 365 maalmood sanadkii, juf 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 juf. Waxaa laga yaabaa iyadoon 4 sanaba aadan gadaal iska marin dantaada Ilaahay inuu ku siiyo. Laakiin aamiin yaa Rabbi, Allah ku sii dantaada weliba khayr leh. Laakiin haddaa tiraa ka waran, no, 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 wixii la rabaa laygu rido, saasaa ilmo ku dhalo. I mean, Iimaanka, iimaan Allah uur buuxiyo waa wax dhan. Iimaanka inuu shaqeeyo way fiican tahay. Please, astaqfirullah, Ilaahay ha loo noqdo, wadaadadana ha la weydiiyo. Okay miya? Dad baa nagu dhaama diiniyan wax qalada iyo waxaan qalad ahayn. Wax hadday qalad yihiin, aakhiradaadii adduunkaada kala badan ay tiri Soomaali, aakhiradaada u nax. Midda kale, ilmo ah ilmahaaga ahayn berri see dareemay? See cunugaaga runta ugu sheegay? Waxaadan adiga war iyo wacaal u haynin cliniga hadday kugu sameyso oo ukunaan ukuntaada ahayn kugu ridaan, adi beriya ka tahay, cunugaasna beriya ka yahay. Sabi waa adduunka ma ogeyn gooroo imaada iyo sababuu ku imaaday. Allah watay, adigana waa lagu qalday. Xaq waxaa u leedahay in lagaa garbaxo, laakiin cagahaaga ku doonaa ka sheekay ugxaantaada daciifka waxay u baahan tahayna wadaa loo maraa. Please, waddadaas fahan. Okay, haddii lagu dhaho ugxaantaada waa daciif, inaa iska dhaafta xaqaa u leedahay, inaa raad raacda xaqa u leedahay, laakiin luuqluuq marooga ugxaanta ka dhaafaa. Ani maadaama igala tashatiin, inta aa fadhidiin, inta ila tashato talawaati ilaa inkastoon janalo kale war dhigay oo meelo qoraallo dhigay oo meelo badan aan ka hadlay, laakiin dadka igala tashta fertilitygooda intaan ku dhaamo iyo waxaan ka shaqeeyo 90% intaa fadhidiin, inta kalena waaba la shaqeeyaaba. Qofkaan la shaqeeyo oon gaar iyo gooni talo u siiyo oon maya habaryar ka dhaaf aan ku dhaho, den qofkaas full information ooba gaar iyo gooni u helay. Laakiin qofkaana la shaqaynin oo dhiirigelintana u baahan, inta ka dhageyso, kabacdina dhaqaaqa. Ukuntaada ukunaan ahayn ilmo lagu dhalay xalaal ma ku aho. Okay, waa kori kartaa ilmo, you can adopt it, waa soo qaadi kartaa, ama newborn baby ha noqdo, ama canug weyn oo socdo ha noqdo, ama canug qaangaarba noqon raba ha noqdo, wuxuu raba ha kuu noqdo. Canuga weli aan qaangaarin laakiin caawinaadaada u baahan, hadduu disable yahay, hadduu sabool yahay, hadduu yatiin yahay, hadduu wuxuu raba ha kuu noqdo, ajir iyo xasanaad aan lasoo koobi karna Ilaahay kaa siinaa biidnillaah. Waa kori kartaa. Saa kaa dhashay u muxuboo laheed ugu muxuboo, diin bar, darajo bar, caaw, wax kasta u qabo, wax kasta aad u mari kartaa. Adaan dhiiggiisa lahayn, Ilaahay baa lehe, maahana wax kasta maamaa u tahay taase. Laakiin luuqluuqa shahwaadka soojkayga ma shaqaynayaane. Ka war haddii shahwo kale loogu shuba, ninkaas maa ku qabo? Ninka shahwadiisa caafimaadka leedahay maa ku qabo? Waa maya. Wadaadkaaga Ilaahay baa lehe, hadday shahwaadkiisa shaqaynaynin, nin walba wuxuu cunoo ciidamiyaa, waaya u dayace. Ninkaaga sixinu bilow, ninkaaga soor fiican sii, ninkaaga fitamiin fiican sii, ninkaaga hadal macaan sii, ninkaaga dhididka keen oo jimicsi ha sameeyo, ninkaaga niyadda u dhis, ninkaaga masaaj u sameeyo, ninkaaga toobis ha sameeyo, ninkaaga nafaqo fiican ha cuno, ninkaaga ha nasto, ninkaaga jirka ha qaboojiyo. Wadada loo maraa dheer maahane, shahwaad oo asiga leeyahay oo caafimaad la Ilaahay kasoo curin karaa. Waa ninka labada qofood ee ragga iyo dumarka, ninka million soo curi karaa baa isha libiqdeeda. Thousands and thousands a waxaa curanayso xibintiisa taranka ay curin kartaa baa ishaada libiqsigeeda, libiq libiqdaas. Imagine that. 300 oo milyan ayuu soo tuuraa hadduu nabad qaba halka maruu jamaac sameeyo. Xalay ninkii tuuray intaa ho milyan markuu jamaaca sameynaya, cawadana waa tuuri karaa. Wax caadi la wada ogyahay waa qofkaan ogeyno ogow. Millions arrinsay boqolaalaya iyo kumanaano millions, laakiin muxuu u marahe wado? Qof walba wuxuu cuno ciidamiya. Cunto aan nafaqo lahayn markuu cuno, xagoo ka keenaya milyanka? Ma curin karo. Orod adiga saxaraha tage, yaanyo ku beero. Ciid qallalan oo ciid beereed ahayn, orod qudaar ku beero. Biyana ha ku shubin ee ag fadhiisa, waxaa tirahda, "Aawo waxaan beertay?" Waxa ka soo baxa arag wal adi, waxa ka soo baxo arag, nothing, zero. Laakiin ciid beereed adiga aa leedahay, milkidaada, beertaada, waqtigaaga, ya Ilaahay baa wax leh. Biyihii, baadkii, nafaqadii, ilaaladii, qashinka guristii, wadwadkii, maalinta dambe waa guranee.
Been miya? Nimaan shaqaysanay tiri Soomaali shaax waa ka xaaraan. Shaaxa caadigaa lema umalaysaa? Qofka markuu shaqaysto wax badan oo helayaa. Balanbaalis baby ay soo booqatay. I don't know inaad ka dhex arki kartiin clipka in kale. So easy cutkan kuna ukuntaada ahayn iyo cararyaala cararyaasha xaajigaaga ahayn wax lagu raadinaa waa dembi. Laakiin taas waa aniga wadaadada kasoo laba hubsada. Haa, maya, gabadha hadday muslimo tahay ukunteeda soo okay maaha. Aawi nikaaxii xalaasha ahaa? Ninkaaga maa nikaax ku xiray? Hadduu nikaax ku xirana ayagaa isku dhalay, ma adigaa dhalay? Adiga waxaa ka tahay min weyn, bannaankaa ka tahay, ilaa nikaaxii kaa dambeeyay min weyntiisaa tahay, soo ma? Ayaga xanaaqininayaa. Runta dadka waa uroontaa layiri, laakiin waa laga rooraa. Ugxaanta daciifkaa ka sheekeynuunanaya, ila socda. Ugxaanta daciifkaa ka sheekeynooya. Maanta hadday gabar ilmo dhali weydo oo ninkeeda hafii balow dhaho oo gabar kala guursado oo ilmo ka dhalay, labadooda isku dhalay, ilmahaas eedaa u tahay. Hadduu Alla ku bado ood adiga noqoto inaa korido, baad naxariistaas Allaha kuu naxariistay ajirkeeda xasanaadkeeda, adigoon dhibaataynin, adigoon ilmahaas wax dhibaataa u geysanin, adoo u hagar baxo, diini baro, maado baro, hooyo u noqdo, Ilaaha kuu qiyaasaa. Taas ani wax maka sheegi kari. Garaamaadkaaga ajirka iyo xasanaadka ku jiro ilmaha sawjkaaga kori ama ninkii dhabarka u dhigto ilmaha sawjadiisa Ilaahay calaf kale kusoo siiyey, Ilaahay buu ka helaa qofkaas. Taas waa xalaal. Ilmahaas waa korin kartaa, waa beeli kartaa. Adiga iyo garashadaada, adiga iyo garaadkaaga, adiga naxariistaada, adiga Ilaahay wuxuu kaa soo qaado, adiga iyo qalbigaaga siduu Ilaahay ugu qaboojiyey arrimaha. Eedda sanka ka hadasha oon la tusi karin, la arki karin waa noqon kartaa. Laakiin ukun laga sasabtay gabar saboola ee lala cararay ee meelahaas la geeyey fertilityga ee ukumihii laga saartay ee adiga isku shubtay, ilmahaas no, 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 no. Timir lafay leedahay. Oon dhaqtar wuxuu kugula taliyey ukunta haddaa ani keensada ka waran, tow asiga ku siina iyo tan waxba isma dhaamaan. Qofkan hadduu islaam yahay, islaamnimadiisa Ilaahay baa ka dhigay. Hadday nikaax ninkaada kula jirtane, waa qof islaameed oo dumarahoo kaa maqan, adi gooni kaa ah. May maaha haddii gabadhaas ukunta laga qaada ee islaam ahayn inay ukunteeda xalaal ahayn. Abaay, waxba ha xalaalaysanina. Soomaali indha adagaa soo baxday. Adiga ma xalaalaysan kartid. Waxaa xalaal ku ah dhabarkaaga wuxuu Ilaahay kasoo sarrifo. Waxaa beybigaaga ah DNA-gaaga. Geed walba dheecaankiisou dhalaa. Abaay, dheecaankaaga inaad dhashid waxay ku dhaanta maleh. Haddaad dhali weysidna, dar Ilaahay inaad ku degto waxay ku dhaanta maleh. I am so sorry. Xanuunka ay leedahay ilmo kaasoo raago ani waa arkay, inkastoo aanan ku dheeraanin, laakiin waa arkay. Ilmo raaga xanuunay leedahay, ilmo soo daata xanuunay leedahay, ilmo la qaadi karin xanuunay leedahay. Infertilitygaaba sii kala xanuun badan. Infertility aa fahansantahay ciladaada, dabiibkeedaa raadsan kartaa, daawadeedaa raadsan kartaa, qaliinkeedaa mari kartaa, dhan kastaad arrimahaaga u daba ordi kartaa. Laakiin unexplained infertility markii lagu dhaho, maba naqaano waxa kaa qaldan, xanuunkeeda, dhaforahayskeeda, walwalkeeda, weliba dadku sii kala qalbi nugul yihiin, sii kala ilmo jecel yihiin, Ilaahay unbaa qiyaasi karo. Xaggee marka wax laga bilaabaa markaasoo kale markaan ka sheekeynayno ugxaan daciifa iyo wadada loo maro? Duco, duco, duco. Dheef la cunaa ducadaa ka fiican. Ilaahay bari, Ilaahay bari, Ilaahay bari, Ilaahay qalbigaaga. Ibni aadamku isku taga qalbigaaga ma dareemi karaan. Korkaaga problem iyo murugo waa ka dareemi karaan, indhahaa kuu macalinaa layiri, laakiin qalbigaaga waxa ku jiro Ilaahay unbaa og. Maxaa sameynaya? Ilaahay gacmaha aan hoorsano. Wax allaala waxaa naftaada ku caawin kartid awooddaada tahayne ku caawi. Fikrad macaan, duco, information raadi, nafaqada wax ka bedel, Ilaahay ku har. Laakiin marnaba qof islaama kulama taliyaan ukun kale soo qaado. Walaasha macaan hadday tahayne, ninkaaga meher uguma jirto. Ilmaha dhalanayane waa inay meher ku jiraan. Haddii soo laguma qabo, soo marwo xaasoo meel soo fadhida ma tihid abaayo. Waxaa raadinayna waa naqaana soma caafimaad israaco, qalbi degan, hooyo uur qaadista u sahlan tahay Oo super fertile ah, diyaar ah, diyaar ah, sida ciidmadowda wax ka baxaan oo kale ah. Taasna Ilaahayna waa la baryaa, dheefna waa la raadsadaa, waana lays dhuudhuujiyaa. Wax kale oo yaala male, waa kuu socoto. Khayr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiiyey. Dhammaan dhiirigelinta way kula shahaysaan ka dareemayo waanada. Please ha iga xanaaqinina. Intaa aniga wax ka fahansanaa lee kuugu adeegi karaa. Walaasha iga yaree waa kuwaanina, waa intaan kaa weynahaan ku wax sheegayaa. Aniga sida ila tahay waa qalad, ukuna ukuntaada ahayn. Dadkana way ogyihiin, qof kastoo islaamana wuu dareemi karaa waa khalad iyo khatar. Taada ku tacab, ninkaagana tiisa ha ku tabco. Simple, wax kale oo yaala male. Hadduu Ilaahay kuugu qadarana, alxamdulilah. Dadaalkaagii, isbedelkaagii, ducadaadii, sadaqadaadii, Ilaahay baa wax leh. Waa adiga maanta nuur calaa nuur. Ilaahay raximkaaga mirihiisa kuusoo guraayo ama ku siinayo, miro kaa siinayo. That's it. Waxaan ka sheekeeyey ugxaanta daciifka iyo wadada loo maro qolka ugxaan kobcinta. Haddaa member ka tahay, dheefaa kuu soo gelaysa u fiican ugxaanta daciifka. Cun, cab, caafimaad ku ceesh. Dhammaantiinba, dhammaantiinba waa idin salaamahe. Walaalaha fartiinta ii reebta ee channelka fadhiyo waa idiin soo jawaaba insha Allah. Lama shaqeeyo qofaan Amazonka toos uga adeegan karin ama aaladda, iga raali ahaada. Dabcan nafaqo walbana lacag waaye, adaa gadanaysid. Aniga ma gado, Amazonaa gado. Amazon macnaa iska leh waa may. So suuqa u baxdayaa, dukaamada superfoodka tagtayaa, websiteyada ka adeegataya. Markaa dheef wanaagsan rabtid, waa inaad lacagtaada u hurtaa. Fadlan taas ogow. Salaamu calaykum.